Iyadoo muddooyinkii dambe ay kasoo yeeraysay cabashooyin xoogan ururka naafada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa haatan waxay sheegayaan in raashinkii loogu talagalay lagu kala iibsanayo suuqyada magaalada Jowhar. Warbixintaasi waxaa sii faahfaahinaya Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaasha.
Galinkii hore ee maanta waxaa xafiis aan ku leenahay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle soo gaaray qaar ka mid ah dadka naafada ee ku nool magaalada Jowhar, waxaana ay naafadani ka cabanayeen warar sheegayay in deeq raashina la gaarsiiyey dadka naafada ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, iyaga oo sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwa been abuura. Waxaana ay sheegeen in dadkani la isugu yeeray goob fagaara ah, kadibna laga qaatay muuqaalo, islamarkaasina muuqaalada lasoo dhigay baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho, iyada oo lagu sheegayo in deeq raashiina oo ka timid guddiga gurmadka abaaraha ee Hirshabelle la gaarsiiyey dadkan. Waxa ay sheegeen sidoo kale in deeqdii raashiin ee guddiga gurmadka ay ugu talagaleen dadka naafada ah lagu kala iibsanayo baqaarada raashiinka ee ku yaala magaalada Jowhar. Waa kuwan qaar ka mid a naafada ku dhaqan magaalada Jowhar oo arrimahaasi arrimo kale sheegaya.
Sacaan u nahay naafo guud, curyaan iyo camo, waxna la sii ma jirto. Habeenaa nala wacayaa la yidhi 200 oo jiis soo diyaaray. Guddoomiyaha camanaha saasaa la yidhi 200 oo camo soo diyaaray. Subaxnimana imaada. Ninkii subaxdii imaa waayna meeshaas ku qaday. Dadkiioo iska masaakiinay, waxba haysanin, soco karin, xataa wax iska bixi kara ay jirin, ayaa wax bajaaj lagu soo qaado iyo wax gaari lagu soo qaado iyo wax lasoo xumbaaro ayay noqotay, ayaa meeshaas la keenay. Markii la keenayna wax wareeyi ma jirto. Qoraxdii ay taagnaayeen ilaa 9 saac. Waxaa dhacday ina biyo lagu furo, ina xambada lagu furo, ina alxamdulilaahi meesha laga soo raacday oo ka taga la yidhaha waxa ma leedihiin, oo ninkii la rabana irid kale in laga furto oo farta lagu wacanayo, farta kaaliya soo gal adiga soo oo jiiskii socda leex.
Runtii waxaan ka andacoonaynaa maaragtay maalin hore maxaa la jira muuqaalo annaga aan leenahay ayaa la dhigay maaragtay shaashadaha caalamka. Muuqaaladaasni oo lagu caddaynaya maaragtay in annaga macaawino noola siiyey. Annaga waxaan qiraynaa annagoo ah GC indhoolo oo gobolka Shabeellada Dhexe degan, naafadii guud oo gobolka Shabeellada Dhexe annagoo ah, inaan cid waxna siisa aynan jirin. Annagoo saan oo kale meel u turan laami ah inta maaragtay nala wacay, guryaheena nalaga wacay ayaana layidhi subaxnimo soo dheenta. Markii aan meel laamiga iska fafadhina oo badar suga nala dhahayna, annagoo badar sugayna oo waxba ayn haynina, kaamira nalaga qaatay. Markaan dhahnay war kaamiradan maxay tahay nagu socoto? Kaamira waxay markhaati u tahay qofka markii wax la siiya in la sawiraa laysku ogaayay. Cid nala hadasha ma jirin. 2 maalmood kadibna waxaa maqalnay in maaragtay annaga wax nala siiya. Annaga cid waxna gaarsiisa ma jirto. Raashinka annagana lagu talagalay magaalada Jowhara lagu kala iibsanayo, 250,000 la kala siisanayaa. Wax cad oo macruuf la daljamiici waaye oo ummadoo dhan ay og tahay. Waxaa la qarqarinaya ma aha. Nimankii hawsha loo dhiibayaana saas wax u maamulay. Nimanka u dhiibtana inay raalli oga yihiin aan u aragnaaba. Haddiiba maaragtay annagana maaragtay aan iyaga u cabanay ee aan u tagnay.
Annagana ma soo gaarin sida saaxiibada iga horreeya sheegeen. Wax na soo gaaray Ilaahay abuurta male. Annagoo meel fadhinaa sawirna laka qaatay.
Fartaas ugu yeera fartaasaa nasiib darre, nasiib darre xun aad aad u weyn waay. Waxaan u sheegaynaa adduunka, waxaan u sheegaynaa madaxda, waxaan u sheegaynaa dhibaatada dhacay oo kalaata wax ka xuman soo maray. Intaas ayaan kusoo gobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay oon caddaynaa, waxaa nagu jiifa maamulka labada isku darsoonka Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa iyo kan ka mas'uul ee baarlamaanka intaba gobernatoorahan leeyahay, anoon cidna waxba u qarinayn, nin walba kursigiisa ayaan ku tilmaamayaa. Komisaariyaha oo yidhi biyaha lagu furo, annaa cid walba diirkaan ka qaadayaa, cidna wax u qarin maayo. Nin muwaadanaan nahay, naafana ah. Waxaan caddaynayaa ha ka waantoobeen qolada ganacsiga ah ee ganacsatada ah ee loo xil saaray guddiga abaarahane, ha ka waantoobaano, ubadkooda ha u naxaano.
Waa markii ugu horreysay oo cabasho noocan oo kale ay ka soo yeerto dadka naafada ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, tan iyo markii guddiga gurmadka ee abaaraha loo xil saaray tan iyo markii guddiga gurmadka ee abaaraha maamul goboleedka Hirshabelle loo xil saaray inay gaarsiiyaan deeq lacageedii ka timid dowladda federaalk Soomaaliya ee loogu talagalay in la siiyo dadku ay abaaruhu ku habsadeen Ee ku nool deegaanada uu ka aramiyo maamulka Hirshabelle. Cabdishakuur Shaasha, Africa Cable TV, Jowhar.